Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Faslun: yurfacu lmudaaricu khaaliyan min naasibin wajaazimin, naxwu yaquumu zaydun. Halkan wuxuu ka bilaabayaa musanifka, waxaan ka soo baxnay alkelimatu waalkalaamu, labada arrimood iyo axkaamtii ku tacalluqaysa ayuu ka soo baxay. Kelimadoo ismi iyo ficil iyo xaraf u qaybsantay, waxaa mucrab maxaa mabniga calaamaadka lagu garto. Kadibna kalaamkii ayuu soo galay, waa ka soo baxay. Halkan wuxuu ka bilaabayaa ficliga mudaaric. Afcaasha uu asagii soo sheegay saddex ayuu ay u qaybsantaa cinda albasriyiin: maadi iyo amar iyo mudaaric. Saddexdaa qayb mudaaric ayaa ka mid ahaa, asagaana mucrab ah, labada kale waa mabni. Maadiga mabni wujuudkiisana waa muttafaq, mabninimadiisana waa muttafaq, laakiin waxa lagu binaynaya waxoogaa khilaaf ka jira. Amarku wujuudkiisa ayaaba mukhtalaf oo la isku khilaafsan yahay, oo basriyiinnimo la yidhahdo waxay leeyihiin amarku waa ficli goonnidii u taagan, afcaashuuna ka mid yahay, oo afcaashaa saddexdaasuuna ka mid yahay. Kuufiyiinna waxay leeyihiin, Ibnu Hishaamna Muqnilabiibka uu ku waafaqay, amarka mudaaric xadaf lagu sameeyey weeye. Waa ficil mudaaric oo laamulamar ay ku jirtay, laamtii baa la xadfay litakfiifi, xarfu mudaaricadiina waa la xadfay likhawfi aliltibaas, adilana waa u keenay. Waa yahay, mudaarica wujuudkiisa muttafaq weeye, waa la isku waafaqsan yahay. Waxaa kaloo la isku waafaqsan yahay mudaarica naasib iyo jaazim haddayan gelin marfuuc inuu yahay. Ficliga mudaaric wax nasbiyaa iyo wax jasmiyaa hadduusan gelin, ficliga mudaaric marfuuc inuu yahay biijmaaci nuxaat. Nuxaatku waa isku waafaqsan yihiin, waa ijmaac. Waxaa la isku khilaafsan yahay, sida musanifkuba uu sheegi doono calayhi raxmatullaahi, maxaa rafcinaya, caamilka rafcinaya muxuu yahay? Inuu marfuuc yahay garannay, caamilka rafcinaya muxuu yahay? Afar qool ayaa la isugu khilaafsan yahay. Qool waxaa wataa Farre iyo qolada la socota, waana qoolka ugu raajixsan. Farre kuufiyiinta ayuu ka tirsan yahay, qolo kuufiyiinta ayaa la socda. Waxay yidhaahdeen tajaruduhu min annaasib waljaazim, ka qaawnida uu ka qaawan yahay naasib iyo jaazim ayaa rafcini. Qoolkaasa ugu raajixsan, musanifkana uu rajixi doonaa. Qoolka labaad imaamulkuufiyiin ayaa wata, Kisaa'i, Cali bnu Xamza Alkisaa'iyu, imaamu lkuufiyiin. Wuxuu leeyahay waxaan rafcinayaa xarfulmudaaricada, oo xuruufu anaytu sooma gelayso, xuruuftaa lafteedaaba rafcini buu leeyahay. Qoolka saddexaad Thaclab nin la yidhaahdaa wata, wuxuu leeyahay waxaa rafcinayaa xuluuluhu maxalla alismi, maya, waxaan u jeedaa mudaaracatuhu lilismi, shabihidda ismi uu shabahay, ismi buu shabahayaa mudaarica, sidaa ayaa lagu rafciyey. Qoolka afraad ee u dambeeyaana basriyiin ayaa wata, waxay leeyihiin xuluuluhu maxalla alismi, meel ismi buu yaallaa, sidaa darteedaa loo rafcinayaa, meel ismi hadduusan dhicinna lama rafcin karo. Afartaa qool ayaa la isugu khilaafsan yahay. Qoolka u raajixsanna waa qoolka Farre iyo asxaabtiisa, oo ah tajaruduhu min annaasib waljaazim inay rafcini. Waa yahay, aqwaashaas khilaafka saddex afartaa qool la isugu khilaafsan yahay markaad u sii fiirsato waa khilaafun laa taa'ila taxtahu, waa khilaaf wax faa'iida uusan ku jirin. Ficliga mudaaric marfuuc inuu yahay marba haddii la isku waafaqsan yahay, xarfulmudaaricadaa rafcini iyo tajarudu min annaasib ayaa rafcini iyo yacni inaad iska ogaato mooye, wax faa'iido badan oo kale hoostiisa kuma jirto. Faslun: tuqadaru, waa la qadari, jamiicu alxarakaati, xarakooyinka oo dhan ayaa waxaa lagu qadari fii naxwi ghulaami waalfataa. Yusamaa, waxaa lagu magacaabaa athaanii, kan dambe, maqsuuran magacaasuu leeyahay. Waadamatu, dama ayaa la qadari, iyo walkasratu, kasrana waa la qadari fii naxwi alqaadi, wayusamaa manquusan ayaa lagu magacaabaa. Wadamatu, dama iyo walfatxatu ayaa waxaa lagu qadari fii naxwi yakhsha. Wadamatu, dama ayaa waxaa lagu qadari fii naxwi yadcuu wayaqdi. Watadharu alfatxatu, fatxa waxay ka daahiri fii naxwi ina alqaadiya lan yaqdiya walan yadcuwa. Xarakooyinka la qadarayo Tira ahaan waa sagaal mawdic ayaa xarakada la qadaraa sideedaba, sagaal jeer ayaa xaraka. Horta awalan xarakada kelimada, waxaan u jeedaa icraabka kelimada la icraabayo, saddex qayb ayuu u qaybsamaa: icraab daahir ah, icraab muqadar ah, icraab maxalli ah. Saddexdaa qayb ayuu u qaybsamaa. Icraabka daahirka waa kan muuqdo dee la wada garanayo, hadduu damo yahay iyo haddii muxuu ahaa, hadduu xaraf yahay iyo hadduu xarako yahayba waa yahay, iyo hadduu xadaf yahayba. Icraabka muqadarkana waa qoladan uu sheegi qaybka sheegi doono musanifku, ma wada sheegi doono, ilaa sagaal mawdic ayaa lagu qadaraa. Icraabka maxalligana saddex mawdic keli ayuu galaa. Icraabka maxalliga ah saddex mawdic keli ayuu galaa sida raajixa ah. Mabniyaadka, wixii mabni ah, ismi iyo ficli midkuu doonaaba ha noqdo, mabniyun calaa kada fii maxalli kada baa la leeyahay, waa yahay. Mawdica labaad jumlooyinka isla socda, waljumlatu min alficli waalfaacil fii maxalli kada. Mawdica saddexaadna waa masdarka mu'awalka ah, masdarka xarfulmasdari iyo madkhuulkiisa laga soo awilayo. Walmasdaru lmu'awalu min hada alxarfi wamaa bacdahu fii maxalli kada baa li. Wa an tasuumuu khayrun lakum, an xarfu nasbin, tasuumuu ficil mudaaric, calaamatu nasbada xadfu nuun. Walmasdaru lmunsabaku min an walficli, masdarka laga keeni doono an iyo ficli, fii maxalli rafcin mubtadaun baad leedahay. Saddexdaa mawdic ayuu icraabka maxalliga ayuu galaa. Icraabka muqadarkaana sagaal mawdic ayuu galaa, sagaalkii ayuu qaarka sheegi doonaa. Qaarka uu sheegayo saddex mawdicoo ismiga lagu qadarayo iyo saddex mawdicoo ficliga lagu qadarayo, lixdaasuu sheegaya. Saddexda mawdicee ismiga lagu qadarayo laba ka mid ah icraabka xarakaadkiisii oo dhan ayaa lagu qadari. Xaalatu rafca hadduu joogo damaa lagu qadari, xaalatu nasba hadduu joogo fatxa lagu qadari, xaalatuljar hadduu joogo isla markaana munsarif yahay kasra lagu qadari, maa laa yansarif hadduu yahayna fatxa lagu qadari. Waa yahay. Labadaa mawdic waa ismiga yaa-ulmutakalimka loo idaafeeye iyo ismiga alifta ku jiran, ismiga alifta ku jiran oo loo yaqaano maqsuur, maqsuurun kii la gaabiyey. Icraabkii qayb ka mida laga icraabkiyaa laga gaabiyey, ama haddii la tanwiiniyey laamtiisa xadfoomi oo xadafka laamta laga xadfay ayaa maqsuur loogu magacaabay. Waa yahay. Ismiga yaa-ulmutakalimka loo idaafeeyey xarakaadkii oo dhan waa lagu qadarayaa. Maxaa loogu qadarayaa? Limunaasabati ilyaa, ya'da munaasabadeeda darteeda. Litacaduri alcaaridna waa la yidhaahdaa, tacadur gadaal ka yimid. Markaa tiro jaaa ghulaami, jaaa ficil maadi, ghulaami faacilu jaaa marfuuc, calaamatu rafcihi damatu muqadaratun calaa maa qabla yaai lmutakalim, manaca min duhuuriha ishtiqaalu aakhiri ishtiqaalu laakhiri, khada la hoos dhigo waaye, ishtiqaalu aakhiri bixarakati almunaasaba, lianna alyaa laa yunaasibuha ilaa kasru maa qablaha. Ya-da dambena mudaafu ilayhi wey. Waa yahay. Tacadur caaridana waa la yidhaahdaayo, xarakadii lagama muujin karo, mutacadir waaye. Tacadurkaana gadaal buu ka yimid oo ya'daa keentay, waagii hore dee mutacadir ma ahayn. Ismiga alifta ku jiran ee maqsuurka ah xarakooyinka dhan ayaa lagu qadari, waxaana loogu qadarayaa litacaduri alasliy, tacadur asli ah. Tacadur waxaa la yidhaahdaa waxaan suuroobi karin, yacni waxaan la yeeli karin, mustaxiila, maba suuroobayo. Waa adigoo lagu yidhi masaajidkan oo sidan u dhisan adigoon taa jebinin kala wareejiyo masaajidka albaabkiisa inta aadi, mustaxiil waay, ma dhacayso. Kaasoo kale tacadur la yidhaahdaa. Tacadur asli ah weeye marka, waayo aliftan jilicsan xaraka maba aqbalayso, lamaba xarakayn karo. Oo jaa alfataa haddii aad tiro, jaa ficil maadi, alfataa faacilu jaa marfuuc, calaamatu rafcihi alalif wa calaamatu rafcihi damatu muqadaratun cala alalifi, manaca min duhuuriha atacadur lianna alalifa almalsa laa taqbalu xaraka, lianna alalifa alifta almalsa ee jilicsan laa taqbalu xaraka, xaraka aqbali mayso. Almalsa waxaa laga ixtiraasayaa hamse marka ay tahay, dee markaa xaraka ka daahiri karta. Waa yahay. Tacadur asli ayaa loogu qadaray. Waa ismiga labadaasi icraabkao dhan ayaa lagu qadaraa, tacadur caarida iyo tacadur asli ayaa loogu qadaray. Ka saddexaad waa ismiga ya'da ku jiran ee manquus loo yaqaano, manquusunkii la nusqaamiyey, yacnii xarakada qaar ayaa ka daahiri, qaarna waa laga nusqaamiyey, ama marka la tanwiiniyey ya'diisa xadfoomiyo la nusqaamiya loo jeedaa.
Ismiga manquuska ah waxaa lagu qadaraa laba xarako, hal xarakana way ka daahiri. Xaalatu rafcada dammaa lagu qadari, xaalatu nasbada, xaalatuljarkana kasraa lagu qadari. Waa hadduu munsarif yahay. Hadduu maa laa yansarif yahayna fatxa lagu qadari. Xaalatu nasbadaasi way ka daahiri oo fatxay uga daahiri. Waxaad leedahay jaaa alqaadi, marartu bilqaadi. Jaaa alqaadi, alqaadi faacilu jaaa marfuuc, calaamatu rafcihi damatu muqadara. Marartu bilqaadi, albaau xarfu jarin, alqaadi majruur bilbaa, calaamatu jari kasratu muqadara. Sababka loo qadaray muxuu yahay? Athiqal. Tacadur maha kani, waa la xarakeyn karaa yaada oo dambana waa la saari karaa, kasrana waa la saari karaa, laakiin way ku culus tahay. Culayskaa dartiisa ayaa loo qadari oo waxaad leedahay calaamatu rafcihi damatun muqadaratun cala alyaai, manaca min duhuuriha athiqalu lianna alyaaa tadkhulu calayha adammatu, ya'da damma ayaa ku culus, ama lianna alyaaa tadkhulu calayha alkasratu, ya'da kasra ayaa ku culus. Xaalatu nasba haddii uu joogana fatxadaa ka daahiri, oo ra'aytu alqaadiya likhifatiha, dee way fududahay fatxada, way ka daahiri. Ajiibuu daaciya Allaahi. Intaa asmaadii kaga baxa. Ficligii baa ku yimid. Saddexda ficliya muctalka icraab lagu qadaraa: ficliga alifta ku jiran, ka wowda ku jiran, ka ya'da ku jiran. Naxwadu xuruufulcillaha saddexdaas u yaqaanaan, laakiin sarfiga markaan joognay xuruufulcillaha wow iyo ya keliyay ahaayeen. Alif xarfulcilla sideeda ma jirto, waayo aliftu meel bay ka timid. Haddayan kelimada zaa'id ku ahayn oy kelimada ka mid tahay, waaw way ka timid ama ya bay ka timid, ee sideeda asal uma noqoto alif. Amaa naxwada saddexduba dee xuruufulcilla u yaqaanaan. Waa yahay. Waxaa kale ficligaa saddexdaa ku jiradaaye ismiga saddexdaa kuma jirado. Ismiga alif iyo ya keliyuu ku jiradaa, waaw kuma jirado. Laba mawdica la sheegaa, labadaa mawdic ma joogno. Ismiga waaw kuma jiradae ya buu ku jiradaa ama alif buu ku jiradaa. Waa yahay. Ficliga alifta ku jiran saddexdiis icraab labaa lagu qadari, midna xadaf buu kaga daahiri. Labaa lagu qadarayaayo, xaalatu rafcada dambaa lagu qadari, xaalatu nasbadana fatxa lagu qadari. Waxaana lagu qadarayaa litacaduri alasliy, oo ismigii alifta ku jiranaa buu la mid yahay. Yakhshaa ficlu mudaaric marfuucu litajarudihi min annaasib waljaazim, wacalaamatu rafcihi damatu muqadaratun cala alalifi, manaca min duhuuriha altacadur lianna alalif almalsa laa taqbalu xaraka. Lan yakhshaa hadduu yahay uu nasbisan yahayna waa la mid. Xaalatuljasmadase aliftiyaa la xadfaya, xadaf buu kaga daahiri. Waa yahay. Waxaa yimid ficliga wowda ku jiran iyo kan ya'da ku jiran. Saddexda icraab hal icraab ayaa lagu qadari, labana way ka daahiri. Xaalatu rafcadaa dama lagu qadari ficliga wowda ku jiran ama ya'da ku jiran. Xaalatu nasbada fatxay kaga daahiri labaduba. Xaalatuljasmadana xadaf bay kaga daahiri. Xaalatu rafcadaa la qadarayaayo, waxaana loo qadari lihiqal, waa ficliga wowda ku jira ama ya'da ku jira. Yadcuu yarmi, yadcuu iyo yarmi ficlu mudaaric marfuuc litajarudi min annaasib waljaazim, wacalaamatu rafcihi damatu muqadaratun cala alwaawi aw cala alyaai, manaca min duhuuriha athiqal lianna alwaawa walyaaa tadkhulu calayhim adamma, wowda iyo ya'da damadaa ku culus. Xaalatu nasba marka uu joogo fatxay kaga daahiri, lan yadcuwa walaa yarmiya. Xaalatuljasma marka uu joogaana xadfu xarfulcilla lagu jasminayaa. Intaa wey waxa uu ka hadlayo. Faslun tuqadaru waa la qadari jamiicu alxarakaati, xarakooyinka oo dhan ayaa la qadari fii naxwi ghulaami walfataa, waa kii ya'da loo idaafeeyey iyo kii alifta ku jirana. Wayusamaa waxaa lagu magacaabaa athaaniya kan dambe, athaanii kan dambe waxaa lagu magacaabaa maqsuuran, maqsuur ayaa lagu magacaabaa. Wadamatu dama ayaa la qadari, watuqadaru adamatu walfatxatu ayaa watuqadaru jamiicu leh, watuqadaru jamiicudii ayay ku cadfan tahay ee faacilka ahayd. Wadamatu dama ayaa la qadari iyo walkasratu kasra la qadari fii naxwi alqaadi, ismigii ya'da ku jirana wey. Wayusamaa waxaa lagu magacaabaa manquusan, manquus ayaa lagu magacaabaa kii la nusqaamiyey. Wadamatu damaa la qadari iyo walfatxatu fatxa la qadari fii naxwi yakhshaa, ficligii alifta ku jirana. Wadamatu dama ayaa waxaa lagu qadaray fii naxwi yadcuu wayaqdii, ficligii ya'da ku jirana. Wa tadharu way muuqani alfatxatu, fatxada ayaa ka muuqani.
Waa yahay fii naxwi ina alqaadiya lan yaqdiya walan, yacni ficliga ya'da ku jiran fatxada way ka muuqani, ficliga wowda ku jirana fatxay ka muuqani, ficli ismiga ya'da ku jirana fatxada way ka muuqani. Yani ficliga ya'da ku jiran iyo ficliga wowda ku jiran iyo ismiga ya'da ku jiran saddexdaba fatxadaa ka muuqani, saas u jeedaa. Wa tadharu fatxatu, fatxadii waxay ka muuqani fii naxwi ina alqaadiya, waxaa weeyaan ismigii ya'da ku jirana, lan yaqdiya waa ficligii ya'da ku jirana, walan yadcuwa waa ficligii wowda ku jirana. Ina alqaadiya qaadiga lan yaqdiya waxba xukumi maayo, walan yadcuwa waxbana u yeeri maayo. Calaamatu licraabi calaa darbayni, laba qayb weeye. Calaamatulicraabki laba qayb weeye. Daahiratin mid daahir ah, wahiya iyadaa alaslu asala, ama daahiratun haddii la yidhahdana mubtada loo qadara sax weeye. Axaduhaa daahiratun ama daahiratun mubtada ka dhig, khabarka ka xadaf, minhaa waxaa ka mid ah daahiratun, wahiya alaslu idaa asala. Waqad taqadamad way soo hormartay amhilatuha, miaaladeeda waa soo marnay, way soo hormartay. Iyo wamuqadaratun mid la qadaraya, xaraka la icraab la qadarayo. Wa hada alfaslu fasalkani macquudun waxaa loo guntay lidikrihaa xarakada la qadarayo sheegiddeeda. Xarakada ayuu ka hadlayaa, calaamatulicraab xarakada wey uu hadda ka hadlayo. Xuruufta lafteeda waa la qadaraa fii bacdi alaxyaan, oo waxaa laga yaabaa kelimadii la icraabaya xarafna lagu icraabaya in la qadaro. Mulxaha wuxuu ha Camridigu ahaa, Camridiga wuxuu yidhaahdaa walwaawu fiika muslimiya qudirat ma ahayd, wanuunu fii latublawunna qudirat, walwaawu fiika muslimiya udmirat. Yacni muslimiya wowdii baa la qadarayaa ama suuradeedii la bedela waa kaadi. Waa yahay haddii la yidhaahdo jaaa rajulaani, rajulaani idaafe ama ismi al ka dambeeya ka dambaysay, aliftii xadfoobi, yani nutqiga waaye marka lagu hadlaya aliftii waa xadfoobi, waa qadaranta waaye macnihii marka. Axaduhaa calaamatu alicraabi calaa darbayni daahiratun wahiya alaslu idaa asala, waqad taqadamat amhilatuha wamuqadaratu. Wahada alfaslu fasalkani macquudu waxaa loo guntay lidikrihaa sheegiddeeda. Waladii yuqadaru la qadaraya fiihi dhexdii alcraabu lagu qadaraya khamsatu anwaacin, shan nooc wey. Axaduhaa maa qayb yuqadaru la qadaraya fiihi dhexdiisa alxarakaatu, yuqadaru la qadaraya fiihi dhexdii xarakaatu licraabi, icraabka xarakadiisa ayaa lagu qadari. Jamiicuhaa xarakada dhammaan ayaa la qadari. Jamiicuhaa wuxuu tawkiidinaya xarakaadka. Likowni lxarfi xarafka ahaanshihiisa, xarafkii alakhiiri ee dambeeye, minhu mucrabka xaal uu ka mid yahay, ayaan laa yaqbalu wuxuusan aqbalaynin alxarakata, xarakaba aqbali maayo, lidaatihi daatadiisu aan u aqbalaynin, waa tacadurkii. Wadalika kaa alismu ismi weeye almaqsuura ee maqsuura. Wahuwa ismiga maqsuurka alismu weeye aladii ismiga aakhiruhu dabayaaqadiisa alifun ay tahay, alifta oo laazimatun ku daba dhegan. Naxwu lfataa, taquulu waxaad leedahay jaaa alfataa wa ra'aytu lfataa wa marartu bilfataa. Fatuqadiru waad qadari fi lawali kan hore damatan damaad ku qadari, wafi haaniina fatxatan, wafi haaliثina kasra. Wamuujibu hada taqdiiri, taqdiirkan waxa waajibiyey waxa weeye ana daata alalifi, alifta daatadeedaaban laa taqbalu waxayan aqbalaynin alxarakata, xaraka aqbali mayso, lidaatiha daatadeeda xaraka uma aqbali karto. Yani sabab kale maaha, daatadeeda xaraka u aqbali karin. Ahaani ka labaad maa qayb weeye yuqadaru la qadaraya fiihi dhexdiisa xarakaatulicraabi ayaa la qadari, jamiicuhaa xarakaadka dhammaan ayaa la qadari. Likownilxarfi xaraf ahaanshihiisa ayaa loo qadari. Xarafkii alakhiiri dambeeye minhu mucrabka xaal uu ka mid yahay laa yaqbalu midaan aqbalaynin alxarakata, xaraka aan aqbalaynin, laa lidaati daatadiisa uma aqbali la'a, bal liajli maa shay dartii ayuu aqbalaynin itasala la xiriiray bihi ismiga bihi mucrabkaas. Wahuwa ka alismu weeye almudaafu la idaafeeye ilaa yaa ilmutakalimi naxwu ghulaami wa akhi. Wadalika qadridaana xaasilun waxay ku dhacday lianna yaa almutakalimi taqtadii waxay dalbi inkisaara maa shay hoos dhigii qablahaa ka horreeye liajli munaasabati, munaasabad darteeda loo kasriyo. Faishtiqaalu aakhirilismi, ismiga dabayaaqadiisa ku mashquulidiisii, alladii ismigii qablahaa ka horreeyey bikasrati munaasabati uu ku mashquulay ayaa manaca wuxuu diiday min duhuuri xarakaati alicraabi, icraabka xarakaadkiisa inay muuqato fiihi ismiga ay ka muuqato. Wahaaliu qaybka saddexaad maa qayb weeye tuqadaru la qadaraya fiihi dhexdii addamatu waalkasratu ayaa la qadari faqad oo keli ah, lilistihqaali culays dartii ayaana loo qadari. Wahuwa ka alismu weeye ismigii almanquusu manquuska ahaa. Wanacni waxaan oola jeednaa bihi manquus waxaan oola jeednaa Alisma aladii ismigii aakhiruhu dabayaaqadiisa yaaun ay tahay, ya'da oo maksuurun la kasrinaya maa waxa qablahaa ka horreeyo, kalqaadi waddaaci. Alraabicu kan afraad maa qayb weeye tuqadaru la qadaraya fiihi dhexdii addamatu walfatxatu ayaa la qadari litacaduri, tacadur dartii ayaa loo qadari. Wahuwa kaasi alficlu weeye ficligii almuctallu la jiranaysiiye bilalifi alif lagu jiranaysiiye. Almuctallu ismigiisa faacil iyo ismiga mafcuul yaha isku mid noqonaya insha Allahu tacaala. Sarfiga markaan gaarno ismiga ama ficliga mudaaric iyo meelaha ayaan sheegi doonaa meela isshabaho isku si u yimaado. Yani mar waxaa jira ficliga maadiga iyo mudaarica isshabahaya, ficlu amarka iyo mudaarica ayaa isshabihi karaa marmar waaye, ficlu amarka iyo maadiga marmar isshabihi karaya. Hataa cashirka maanta ayuu waa qayb ka mid ay ku jirta, insha Allah waa ishaari doonaa. Almuctalu bilka bilalifi ku jiranaa naxwu yakhshaa zaydu, zayd ayaa baqayaa weeye, walan yakhshaa camru, camar cabsani maayo. Fatuqadaru waa la qadari fi lawali kan hore addamatu dama lagu qadari, wa fi thaani kan labaadna addamatu alfatxatu ayaa lagu qadari litacaduri duhuuri xarakati, xaraka ka muuqashadeeda cudurtowgeeda darteeda cala alalifi ay ka muuqato. Alkhamisu kan shanaad maa qayb weeye tuqadaru la qadaraya fiihi dhexdii addamatu ayaa lagu qadaray faqad oo keliya. Wahuwa kaa alficlu weeye ficligii almuctallu jiranaa bilwaawi waaw ku jiranaa, naxwu zaydu yadcuu, wabilyaa ayaa ku jiranaa, naxwu zaydu yarmi. Watadharu way muuqane alfatxatu fatxa muuqane likhifatihaa fudeed ay fududahay darteeda ayay u muuqane cala yaai yada ay ku fududahay fi lasmaa'i iyo walafcaali labadaba, wa cala alwaawi ay ku fududahay fi lafcaali afcaasha, ka qowlika hadalkaadii weeye ina alqaadiya lan yaqdiya walan yadcuwa. Qaala Allahu tacaala ajiibuu daaciya Allaahi. Daaciya mafcuulun bihi mansuub calaamatu nasbada fatxada waaye. Lan yu'tiyahum Allahu khayran, lan xarfu nasbi, yu'tiya ficlu mudaaric mansuubun bila calaamatu nasbada fatxada weeye. Lan nadcuwa min duunihi ilaahan, lan xarfu nasbi, nadcuwa ficlu mudaaric mansuub calaamatu nasbada fatxada weeye. Waa ka daahirta labaduba waayahay. Faslun yurfacu lmudaaricu, mudaaric ayaa la rafcini khaaliyan xaaluu yahay midka khaali ah min naasibin wax nasbiyo iyo wajaazimi wax jasmiyo, naxwu yaquumu zaydun iyo wixii la mida weeye. Ficliga mudaaric wujuudkiisa waa muttafaq, yacni ficli mudaaric wax jira inuu yahay. Sideedaba afcaashu waa annagii soo marnay, saddex ayay u qaybsantaa. Basriyiin baana sidaa u qaybiyey. Kuufiyiin waxay inkirsan yihiin ficlu amar. Ficliga maadi jiritaankiisa waa muttafaq, mudaarica jiritaankiisana waa muttafaq. Ficlu amarka ayaa khilaaf ka jooga. Basriyiin waxay leeyihiin ficli ficlu amar la yidhaahdo goonnidii u taagan oo afcaasha saddex ku ayaa jira. Kuufiyiinna waxay leeyihiin may, ficlu amar goonni loo tirinayaa ma jiree, ficlu amar ficli mudaaric la weeye. Waa ficil mudaaric oo laamul amar ay ku jirtay, laamtii baa loo la xadfay litakhfiifi, xarfu mudaaricadiina waxaa loo xadfay likhawfi aliltibaas. Mudaaricii aan dalabka tusinaya iyo kii aan tusinaynin si ayan isugu dhehgelmin ayaa loo xadfay. Oo idrib zaydan wuxuu ahaa asalka litadrib zaydan, laamtii litakfiifi uu xadaf, tadrib buu noqoni. Mudaaricii caadiga ahaa si uusan ugu dhehgelmin ta'dana xadaf. Ta'da xarafka ka dambeeya hadduu saakin yahay hamsatu wasli u soo qaado, hadduusan saakin ahaynna mur bixarakatii baa la yidhaahdaayo, waan mari doonnaa insha Allahu tacaala. Waa yahay. Amarka sidaa ayaa la isugu khilaafsan yahay. Ficliga mudaaric laba arrimoodba waa la isku waafaqsan yahay, naxwiyiin biijmaac bay ku yihiin. Ficil mudaaric inuu jiro oo goonni yahay oo ficli goonni u taagan uu yahay biijmaaci nuxaad, nuxaad way isku waafaqsan tahay. Aaniyan, ficliga mudaaric naasib iyo jaazim haddayan gelin uu ka dharbeelo marfuuc inuu yahay biijmaaci nuxaad, nuxaadda dhan way isku waafaqsan tahay. Waxaa la isku khilaafsan yahay marfuuc wuu yahay garanaye, maxaa rafcinaya? Afar madhab ayaa la isugu khilaafsan yahay, afartaba musanifkaa sheegi doonaa. Madhabka ugu saxiixsan waa madhabka Farre. Farre oo kuufiyiinta ka mid ah, isaga iyo qolo la socoto kuufiyiinta ka mid ah, waxay yidhaahdeen ficliga mudaaric waxaa rafcinayaa tajaruduhu min annaasib waljaazim, ka qaawnida uu ka qaawan yahay naasib iyo jaazim ayaa rafcini. Waa yahay. Daliilna waxay ka dhigeen sideedaba masaalikulcilla wax la yidhaahdaa jira, yacnii usuulu fiqiga marka la joogo xukumkan cilladiisa seed ku garan karta. Xugum ayuu naska sheegay, Miaal, xukunkan cillo ma leeyahay mise ma laha? Cilluu leeyahay. Axkaamtu qaarna waa macluul, qaarna hayr macluul wey, cillo ma leh oo waxaa la yidhaahdaa waa tacabudi. Xukunkan cillo waa leeyahay. Haddaba cilladiisa sideed ku garani? Saddex wadda mid baa lagu gartaa. Cilladu inay mansuus tahay ee nas uu sheego, naskaba uu sheego, iyo cilladu inay tahay mujmacun calayha, nas muusan sheegin lakiin ummaddaa ku ijmaacday, iyo cilladu inay tahay mustanbata, mid la soo saarayo. Mustanbadahaasaa fara badan. Marka mustanbadada masaalikulcilla wax la yidhahdaa lagu soo saaraa. Masaalik waa meeshii la marayey, cillada waddadii loo marayey waaye. Masaalikulcillaha waxaa ka mid ah wasfi iyo xugum hadday wada socdaan, oo xugumkan markii la arko laazim wasfigan waa joogaa, wasfigan markii la arko xugumkan wuu joogaa. Wasfigan haddii la waayana xugumka waa la waaye, xugumka haddii la waayo wasfiga waa la waaye. Arrinkan waxaa lagu garanayaa wasfigani waa cilladii xukumka, xukumka cilladiisii waaye. Waa yahay, oo waxaa la yidhaahdaa wujuud iyo cadam hadday isku laazimaan xukumka iyo wasfiga, khalaas, wasfigaasi cilladiisii wey. Haddaba tajaruduhu min annaasib waljaazim, rafcada iyo tajaruduhu min annaasib waljaazim waa islaazimayaan wujuudan wa cadaman. Oo markuu naasib iyo jaazim ayan gelin, mudaarici waa marfuuc. Jaazim iyo naasib marka ay galaanna marfuuc ma noqonayo. Alla ilahay cilladii rafcinaysa wey. Baa niman la yidhaahdo Farre iyo jamaacadiisa waddadaasay mareen. Kisaa'i nin la yidhahdo wuxuu leeyahay xarfulmudaaracada rafcini, oo xuruufta xuruufu anaytu lafteedaaba rafcini kulahaa, hilfaha loo qaadi doonaa. Thaclab nin la yidhahdo wuxuu leeyahay mudaaracatu lilism, mushaabahatu lilism, shabihid ismiga uu shabahay. Sideedaba mudaarica ismiga uu shabahaa, waxaa loo icraabayba oo soo marraa umalaynaya. Shabihidda ismi uu shabahay ayaa rafcini, isna hilfaha loo qaadi doonaa. Waayahay, kuwa Basriyiin niman la yidhahdo waxay yidhahdeen xuluuluhu maxalla ismi, meel ismi buu yaallaa, oo meesha mudaarica u yaallo ismi baa iska lahoo, ismina waa la dhigi kara. Haddaba meel ismi mar hadduu dhacay marfuuc buu noqonayaayo, xuluuluhu maxalla ismi ayaa rafcin. Afarta qola la isugu khilaafsan yahay. Khilaafkaasi laa daa'ila taxtahu, faa'iido badan kuma jirto, laakiin iska ogow, laakiin wax weynoo hadda xukun ku dhismayaa ma jiro. Waka faslu yurfacu waa la rafcini almudaaricu, mudaarici waa la rafcini, khaaliyan xaaluu ka khaali yahay min naasibin wax nasbiyo iyo wajaazimin wax la jasmiyo. Naxwu yaquumu zaydun, yaquumu ficlun mudaaricun marfuucun, intaa waa la isla ogol yahay. Waa yahay, maxaa rafcinaya weeye khilaafka. Ajmaca naxwiyuuna, naxwiyiin waxay ku kulmeen calaa ana alficla almudaarica, ficliga mudaaric, idaa tajarada marka uu ka qaawnaado can inaasibi waljaazimi, wax nasbiya iyo wax jasmiya, kaana wuxuu ahaanay marfuucan mid la rafcinaya, ka qowlika yaquumu zaydu wayaqcudu camru, yaquumu iyo yaqcudu. Wainama ikhtalafuu, way iskhilaafeen naxwiyiin, fii taxqiiqi raafici, ka rafcinaya ka xaq sheegidiisa, lahu mudaarica rafcinayo in la sugo laga xaq sheego la yidhaahdo kaasaa rafcini. Maa shaygeebaa huwa raaficaasi uu yahay. Maa huwa ma aha waxa la isku khilaafsan yahay. Maada waa istifhaamiye mubtada'a, huwana waa khabar, ama huwadaa khabar ee maada mubtada, maada khabar, huwadaa mubtadaa, maada maada waa istifhaamiyo. Mar hadday istifhaamiye tahay, istifhaamka ma aha wax la isku khilaafsan yahay ee istifhaamka jawaabtiisa way wax la isku khilaafsan yahay. Maa huwa Raafic haddii lagu yidhaahdo, waxa rafci muxuu yahay, maxaad ku jawaabi lahayd? Jawaabtaasa khilaafka joogaa wey macnihi maa huwa. Faqaala alfaraa'u, Farre wuxuu yidhi iyo wa asxaabuhu, asxaabtiisa waxay yidhaahdeen raaficuhu mudaarica waxaa rafcinaya nafsu tajarudihi, ka qaawnidiisa nafteeda weeye, min annaasibi wax nasbiye iyo waljaazimi wax jasmiye uu ka qaawan yahay. Wa qaala alkisaa'iyu, Abu Saalim wuxuu yidhi xuruufu lmudaaricati, xuruufulmudaaracada rafcini. Waa yahay. Wa qaala Thaclabu, Thaclab wuxuu yidhi mudaaracatuhu shabihidiisa lilismi, ismi uu shabahay ayaa rafcini. Wa qaala albasriyuuna, reer Basre waxay yidhaahdeen xuluuluhu degiddiisa maxallal ismi, ismi meeshiisuu degay, taasaa rafcisay. Ayagu weliba way sii cileeyeen oo waxay yidhaahdeen, qaaluu waxay yidhaahdeen walihaadaa sidaa darteeda oo xuluuluhu maxallal ismi inay rafcini darteeda, idaa dakhala marka uu galo calayhi ficligii mudaaric naasibun wax nasbiyo ow jaazimun wax jasmiyaa, naxwu an iyo wallan iyo wallam iyo wallamaa weeyaane, Imtanaca waxaa mancoonaani rafcuhu, rafcintiisa way mancoonaani. Sabab maxaa weeye? Lianna alisma ismiga laa yaqacu ma dhici karo bacdaha, adawaadka gadaasheeda ma dhici karayo. Falaysa ma aha xiinaidin wakhtigaas, wakhtiga lan iyo ay u daba dhaco, xaalan mid degay maxalal ismi, ismi meeshiisa mid degay ma aha. Wa asaxu laqwaali, aqwaasha kan ugu saxiixsani, alawalu qowlkii hore weeye, qowlu Thaclab. Wa huwa kaa aladii kii weeye yajrii soconaya calaa alsinati almucribiina, kuwa wax icraabo lisaankooda carabkooda ku soconayo. Yaquuluuna waxay yidhaahdaan marfuucun litajarudi min annaasib waljaazim. Mar kastoo la icraabayo dee mucribiin sidaasay u icraabaan, marfuucun litajarudi min annaasib waljaazim. Marka madhabkii faraa xoog badan. Wayufsidu waxaa fasaadini qowlalkisaa'iyi, Kisaa'i hadalkii waxaa fasahaadini ana juz'a shayi laa yacmalu fiihi. Yacni Kisaa'i waxaa lagu radinayaa way fasahaadini buu asaga ka cabiray, waxaa fasaadinayaa qowlkiisa xuruufulmudaaricada ficliguu ka mid noqday. Xarafkan zaa'id weeye, zaa'id ha ahaadee waa zaa'id ficliga ka mid noqday. Inuu ka mid yahayna waxaad ku garani takhati alcaamili calayhi, caamilkaa ka tillaabsada. Oo lan yaquuma markaad tidhaahdo, lantii naasibada ahayd maxay ku camalfashay? Yaquum ficligay ku camalfashay. Ya'dii xarfulmudaaricada ahaydna way ka tillaabsatay. Xarafka hadduusan ka mid noqonin kelimada wuu reebi lahaa caamilkaasi oo kama uusan tillaabsan kareen. Tillaabsiga caamilka uu ka tillaabsaday wuxuu daliil u yahay xarfulmudaaricadani min alficli bay ka mid noqotay. Waayahay, shay juskiisana kuma camalfali karayo, shay qayb asaga ka mid ah qaybta kale ku camalfalaya wax suuroobaya maaha. Taasuu u jeedaa macnihi. Wayufsidu waxaa fasaadinaya qowlalkisaa'iya, Kisaa'i hadalkii waxaa fasaadini ana juz'a shayi, shay jusgii laa yacmalu kuma camalfali karo fiihi, shayga kuma camalfali karo. Shay qayb ka mid ah qaybka kale ku camalfalaya wax suuroobi kara maaha. Wa qowla Thaclabin, Thaclab hadalkii waxaa fasahaadini, qowlalkisaa'iyadii ku cadfan yahay. Wa qowla Thaclabin, Thaclab hadalkii waxaa fasahaadini ina almudaaricata shabihidda inama iqtadad waxay keentay icraabahu, icraabkiisa ayay keentay min xaysu meel aljumlatu duuduubka uu yahay. Uma yaxtaaju wuxuu u baahanay kullu nawcin min anwaaci alicraabi ilaa caamilin yaqtadiihi. Yacnii laba arrimooduu ku radinayaa qowlu Thaclab. Labada arrimood waxaa weeye shabihidda mudaarica ismi uu shabahay yaa rafcinaysa soo maaha. Laba radi buu ku sameeyey. Raddi waxaa weeye shabihidda mudaarica ismi uu shabbahay mucrab inuu noqday keentay. Sideedaba ficli asalkiisa binuu asal u leeyahay ficli. Mudaarica in la icraababa maxaa keenay? Shabihidda uu shabahay ficli, shabihidda uu shabahay ismi. Haddaba shabihiddaasi icraab ahaantiisa ay keentay inuu mucrab a noqday keentay. Mucrabnimadii marka ay keentay, mucrabkii anwaacdiisii ayaa mid walba caamil u baahan. Sida markuu mansuub yahayba caamil goonni uu nasbinayo, markuu majzuum yahayna caamil goonni yaa jasminaya. Sidaas si lamida markuu marfuuc yahay waa inuu caamil goonni ee rafciyaa. Taa wuu ku radiyey. Arrin labaaduu ku radinaya waxa weeye, waxaa dhici kartaa ismigii isagoon ficli shabihin, isagoo si ficligii mudaaric isagoon ismi shabihin haddana marfuuc ayaa la arkay. Waa yahay, dee maxaa rafcigu noqoni markaa? Arrimahaas soo wadaa. Wa qowla Thaclabi waxaa fasaadini ina almudaarica mudaarica inama iqtadat ana almudaaricata dheh shabihidda inama iqtadat waxay keentay shabihidaasi almudaaricata almushaabaha buu u jeedaa. Ina almudaaricata shabihidda mudaarica ismi uu shabahay inama iqtadat waxay keentay icraabahu icraabkiisii ayay keentay min xaysu meel ayay keentay aljumlatu duuduubka icraabka xaasilun uu yahay. Aljumlatu waa mubtada, khabarkii baa xadfa, jumladaasa mudaafu ilayhi xaysu u ah. Uma yaxtaaju wuxuu u baahanay kullu nawcin nooc kasta oo min anwaaci licraabi icraabka anwaacdiisii ah ilaa caamilin caamilka oo yaqtadiihi keenayo. Uma yalzamu waxaa laazimi cala almadhabayni labada madhabba, Kisaa'iyo isku soo dar labadaba. Kisaa'i soo muusan xarfu mudaaricada rafcini, qoladana xuluuluhu maxalal ismi ayaa rafcini. Waxaa ka laazimi ma mushaabahatu ujeeda mushaabahatu lilismi ay waxaa ka laazimi mudaarica weligii waa marfuuc in la yidhahdo, ilaa weligiiba xarfulmudaaricada way ku jirta. Waa kow, weligiiba mudaarica ismi wuu shabahayaa. Marka weligiiba marfuuc inuu noqdo ayaa ka imaanay wey macnihii. Waa yahay, wax ku hadlay weligiis marfuuc ficliga mudaaric marfuuc wey wax ku hadlana ma jiro, waayo naasib hadduu galno la nasbini, jaazim hadduu galna waa la jasmini.
Marka labada qoolba, Kisaa'i qoolkii iyo Thaclab qoolkiisa, labadaa radi buu ku sameeyey. Tii hore waa yar khalday. Uma yaxtaaju ilaa acraabina muqtadi. Uma yalzamu, waxaa laazimi, cala almadhabayni, labada madhabba waxaa ku laazimi, an yakuuna, inuu ahaado, almudaaricu, mudaarica, marfuucan, mid la rafcinaya, daa'iman, weligii. Walaa qaa'ila, wax ku hadle, bihi, hadalka wax ku hadlena ma jiro. Weligii marfuucu ahaani wax ku hadle ma jiro. Wayuraddu, waxaa lagu radini, ama wayaridu, waxaa ku soo aroori, wayaruddu waxaa celini, wayaridu waxaa ku soo aroori labadaa mudaaric maadigoodii kala keena. Wayaridu, wayaruddu, ya sax, iyo yariduna warada yaridu waa facalo muctalulfaa'i bilwaawi oo wacadda oo kale ah, iyo facalo oo mudaacaf mucadda ah oo duma cayna mucaddaahu yay kala noqonayaan. Waayahay. Wayuraddu waxaa lagu radini qowlulbasri, wayaruddu waxaa radini qowlalbasriyiina, basriyiin hadalkood waxaa radini oo ficliga musama laga dhigo, irtifaacuhu, rafcuunkii, fii naxwi hal laa yaquumu zaydun. Tana hadday ku khalday, yacnii basriyiin waxay yidhaahdeen xuluuluhu maxalla alismi, ismi meeshii ayuu yaallaa rafcisay, soo maaha? Haddaba waxaa jira mudaaric meel ismi uusan dhici karin yaalla haddana rafcisan. Hallaa xuruufu taxdiid baa la yidhahdaa. Xarfu taxdiidna ismi mooye wax kale ma daba, waxaa u jeedaa ficli mooye wax kale ma daba dhaco, ismi ma daba dhici karayo. Xuruufu taxdiid laazim waa inuu ismi, waa inuu ficli daba dhaca, ismi ma daba dhici karo. Lowlaa walow maa yalzamaani alibtidaa ida imtinaacan biwujuudin caqada wabihima taxdiida miz wahalla allaa alaa waowliyan hal ficla. Yani laazim weeye ficli waxaan ahay ma daba dhici karayo. Haddaba waxaa la arkay ficligii mudaaric oo xarfu taxdiid uu ka horeeyo isla markaana rafcisan. Xarfu taxdiidna ismi ma daba dhici karayo. Xuluuluhu maxalal ismi baa rafcisay haddii la dhihi lahaa, dee caamilkii oo maqan ayaa mudaaricii la rafciyaa imaan lahayd, taana ma suuroobayso, saasuu u jeedaa. Wayaruddu waxaa radinaya qowla albasriyiina irtifaacuhu, rafcoonkii, fii naxwi hal laa taquum, maad istaagtid nin yahow, lianna alisma laa yaqacu, ma dhaco, bacda xarfi taxdiid, xarfu taxdiid gadaashii ma dhaco. Wallahu aclam, sala allah wasalam wbaarak calaa nabi. Raabkii la qadarayo qayb ka mid ah ayuu nadmi ku jamcinayaa hoosta. Ma haysataan horta nadmigaas? Midiin qoran yahay idinku? Ya waayahay, carabkaan iska marayno. Tuqadaru icraabun, icraab ayaa la qadari. Hor uu soo wade ka qowluhu kalqaadi waddaaci uu yidhi. Maala bimiithaalayni, laba miihaal ayuu ku miithaaliyey, ishaaratan licadami alfarqi bayna alyaai alasliyati ka yaai alawali waalmunqalibati can waawin ka yaai haani. Yacnii yaada u dambaysa hadday yaadu sideeda asal ku tahay iyo hadday waaw ka soo gadoontayba waa isku mid buu ku wadaa. Waa yahay. Qaala alcallaamatu Shanwaani: iclam ana kalaama almusanifi, musanifka kalaamkii, yuuhimu, wuxuu moodsiinayaa, ana alxarakaati laa tuqadaru, inaan la qadaraynin, fii kayri almudaafi liyaai almutakalimi waalmaqsuuri waalmanquusi min alasmaa. Walaysa kadalika, arrinku sidaa ma aha. Bal tuqadaru, waa la qadarayaa, fi lasmaa'i, asmaada dhexdeed waxaa lagu qadaray, fii mawaadica, meelo. Intaha almuraad, ujeeddadu waa dhammaad. Hamze iyo ha soo maaha, ah soo muusan qorin. Naxti baa la yidhaahdaa. Naxtigaa laba qayb u qaybsamaa, markiisaan sheegi doonnaa. Sidani qiyaas ma aha, laakiin waa iska isticmaalaan. Laam iyo kha bay qorayaan, ilaa aakhirihi bay ku wadaan. Ha iyo hamze iyo ha ay qorayaan, intahaa bay ku wadaan. Waka intaha almuraadu. Qultu, waxaan leeyahay, wayujaabu canhu, waxaa hadalka looga jawaabi, biannahu musanifka inamaa tacarada, wuxuu u banbaxay, limaa huwa alkaiiru, sida faraha badan, alwaaqicu ee dhaca, filkalaami, kalaamka, yacni inta faraha badan ee kalaamka in badan ku dhacdo ay weeye wuxuu sheegayo. Waqad nadamtu, waan nadmiye, maa qayb tuqadaru fiihi xarakaatu lagu qadaraya. Faqultu, waxaan idhi, min aطawiil, yacni baxru tawiil weeye: yuqadaru icraabun bisabci mawaadicin, tacadurun asliyun ka jaa alfata alculaa, kada caaridun cinda alxikaayati faclaman, waiskaanu takfiifin kabaari'kumu tala, musakanu idqaamin wawaqfun waatbican, mujaawaratun ayضa, waanshada mursalan, waunshida mursalan, wazid haaminan maa bilqawaafi muxasalun, Mukhaalafa icraabin kadaka lidaaka taxasala. Yuqadaru icraabun, icraab waa la qadari. Bisabcin, toddobaa lagu qadari. Mawaadicin meelaa lagu qadari. Bisabci mawaadica, toddoba meel ayaa lagu qadari. Tacadurun ayaa lagu qadari. Tacadurku waa asliyun, asli ah. Kii dee muxuu ahaa alifta ku jirana. Ka jaa alfataa, isagaa miaali alfataa iyo alculaa. Kadaa waxaa la mid ah caaridun, tacadur caarid ah yaa mutakalimkii loo idaafeeyey. Wa cinda alxikaayati, xikaaya agteedana waa la qadari. Cinda alxikaaya mid kale weeye, xikaaya agteeda la qadari. Nin baa wuxuu kugu yidhi jaaa zaydu, ma ra'aytu zaydan buu ku yidhi. Man zaydan aad leedahay? Ra'aytu zaydan, zayda mafcuul bihi soo maaha? Waad weydiinaysa man zaydan aad dhihi, man zaydan. Zayd waa mubtada ama waa khabar. Waxaad ka xikaayoonaysa lafdiga asaga uu ku hadlay ayaad ka xikaayoonaysa. Xikaayadana waa loo qadaraa. Alfiyadan ku mari doonaa insha Allahu tacaala. Walcala maxkiyanahu min bacdi man in cariyat min caatifin biha qtaran buu yidhaha. Walcala maxkiyanahu min bacdi man, man gadaasheeda calamka ku xikaayo, waa haddaan xarfulcadaf la gelinine. Caaridun wa cinda alxikaayati, xikaayada agteedana waa la qadarayaa. Faclaman ogowniyohni wa iskaanu takhfiifin, fudeed dartii mid loo reebayna waa la qadari. Ka baari'ikum wey talaa, sidaa ayuu aqriya qaari'u. Yacnii cinda baari'ikum ayaa qira'a sooma oo hamsadii la reebo litakfiifi loo reebay. Ka baari'ikum talaa. Musakkanu idqaamin, idqaam dartii mid loo sukuuniyey. Yacni jacal lakum wayajcal lakum anhaaran, haddii markaa jaazim uusan joogin oo kale. Yacni laba kelimo la isku idqaamay, kelimo marfuuc ahaan lahayd waxaaba ka mid ah kaa mabni wey, laakiin adiga idqaam dartiina waa loo sukuuniyaa, waa loo qadaraa. Musakanu idqaamin, idqaam dartii mid loo sukuuniyey. Wa waqfun, waqafna waa loo qadaraa. Jaa zayd baad leedahay, waad waqfisay. Wa atibcan raaci mujaawaratan, derisna raaci. Yacni laba kelime ayaa deris isu ah, laakiin isku icraab ma aha. Kelimada dambe tan hore inaad raacisaa kuu bannaan, mujaawara darteedana aad u raaciso waa bannaan tahay. Mucallaqada Imruulqays ayaa waxaa ka mid ah, waxaa la sheegaa qowluhu tacaala wamsaxuu biru'uusikum wa arjulikum, qirada wa arjulikum. Arjuli maxaa loo jaray? Mujaawaro darteeda oo ru'uusta ay la daristay ayaa loo jaray. Yacni qaara sidaa uu icraabaya, qaar kalena masaxa ayay ku macnaynayaan. Fadalla duhaatu fadalla alcadaara yactame fadalla alcadaara yartamiina bilaxmiha washaxmin kahudaami dimisqi mufatali. Ada beed saasaa jiray, beed baa ka horreeyey, kaasaan garan lahay. Waatbican raaci mujaawarata raaci aydan noqode. Wa anshada wuu gabyay qofka mursalan xaal uu yahay mid sii daayey. Wazid ziyaadi aaminan, mid sideedaadna ku ziyaadi. Maa shay ziyaadi muxasalun la xasilanaya bilqawaafi, qawaafida lagu xasilinayo. Mukhaalifa icraabin, icraabid khilaafsan xaal uu yahay. Yacni qaafiyada ayaa kasra ku dhammaataa. Miiaal, qaafiyadii iyo gabaygii uu gabyayay beydkii dabayaaqadiisii kasrada in lagu dhammeeyo ay ahaan lahayd ayaa abyaadda qayb ka mida ayaa damma ku dhammaan lahayd oo marfuuc ahaan lahayd ama mansuub ahaan lahayd. Kasradii iska raaci qaafiyada darteeda, icraabkiina ku qadar. Saasuu ujeeda muxasala icraabi. Taxasala wuu xasilay, lidaaka arrinka waa xasilay. Wallahu aclam.